Ururka ONLF isku magacaaba guddigiisa fulintan ka mid ahaa. Waxaa la qabtay taariikhdu markii ahayd bishii Abril 21-keeda ee sanadka 2008-da, taariikhda Yurub. Waxaa lay keenay, waxaa lay qabtay waa ciidamada qaranka ee Etoobiya ay qabtay.
Cabdinuur, sidaad sheegtay ururkii burburay ee UBO ayaad ahayd, isla markaasi waxaad ahayd, saad sheegtay, guddigiisii fulinta. Gacanta markii lagugu dhigay, xagee lagu geeyey?
Markii ugu horreysay waxay keeneen ciidamada qaranku magaaladay Harar baa lay keenay. Kadibna waxay ii soo gudbiyeen xabsiga dhexe ee dowlad deegaanka ee ku yaalla Jigjiga oo halkana yaa lay keenay. Kadib halkaa markii lay keenay, waxaa meesha ka socday waxbarasho badan iyo isla halgan baa ka socday. Runtii maxaabiis badan oo ubal laga soo qabtay baa meesha ku xidhnayd. Komishinka asluubta marka wuxuu u furay in dhaqan celin loo sameeyo oo maskaxdii xumeyd annago aan ku shubnay laga shubo. Waxaan go'aansaday runtii, iyadoona cidina markaa igu khasbaynin, cidina wax ugu ballan qaadaynin, maadaama annagu markii horeba aanu dadkan khaladnay, dhibaatada badan ee waddanka dhacdayna annagu aanu lug lahayn, waxaan go'aansaday markaa inaan kala qayb qaato isla halgankaas, inaan kala qayb qaato oo dadkii wax ka saxo oo dadkii dhibaatada aan u geysanay in maskaxdoodii aana wax xun ku shubno inaan ka shubno yaan go'aansaday. Ilaa iyo haddana waan ka qayb qaadanaya, ilaa qof u dambe uu ka saxmayana waxaan diyaar u kala qayb qaato.
Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Sida aad aragtayba, halkan waxaa ka socda isla halgan looga warramayo dhibaatooyinkii deegaanka naga u geysatay UBO. Adiguna waxaad ahayd dadkii waxyaabo badan goobjoogga ka ahaa. Inta aad ururkan ku jirtay ee aada hawdka joogay, shaqadaada horta maxay ahayd adigu?
Anugu horta waxaa ugu badnaa markii laga soo tago guddiga fulinta oo hogaamintii ugu sarreysay aan ahaa, weliba afarta ruux ee go'aanka ugu dambeysa ee ururkan dadkii iska lahaa baan ka mid ahaa. Haddana waxaa usoo xilsaaraa waxyaabaha logisticada la yidhaahdo ee geeskan Africa, waxyaabaha logisticada la yidhahdo, hadday tahay qalab iyo hadday tahay dad iyo hadday tahay dhaqaale, waxa soo galaya gudaha iyo waxa ka baxay intaba anaa xilsaaraa runtii.
Okay, taa iyadoo jirta, Cabdinuur, sidaad la socotay dee dhacdooyin badan baa deegaankanaga ka dhacay, gabdhaa la kufsaday, kuwana nool baa lagu tuuray. Marka waxaasoo dhan goob joog baad ka hayd, soo maha?
Waxaasoo dhan goobjoog baanu ka ahayn oo dhacdadiisa aad arkaysa oo markastoo gudaha timaado intaasoo wax dhacaad arkaysa ahayd oo qof walbana indhaha ka qabsanayo oo wax laga qabanaya isjilbeed.
Matala adigu waxyaabaad u taagnayd oo ama madaxdooda iyagoo samaynayo aad aragtay ee halkaa markaad timid hadda damiirkaagii markaad isbedeshay, in aad isbedelkii halganka dartii aad isleedahay waxaas ayay sameeyeen nimankii mas-uuliyiinta ahaa?
Yacni kufsiga iyo dhaqan xumada iyo baktiga iyo si wax la samaynayo wax maskaxdaada koobaysa maynan hayan badan oo kuwa ugu waaweyn samaynayaan weliba. Yani dhaqan xumada kuwa ugu waaweyn ba samaynaya runtii, dhaqan xumada kuwa ugu waaweyn ee hogaaminaya oo Maxamed Cumar ka mid yaha samaynaya. Horta markaan dib u qiimeeyo, wax allaala wax lagu qaato nimankaasi marnaba horta hore kuma leedahay. Yacni dhan walba markii laga eego, waxaa weeye siyaasiyan ku qiimayso, yacni dad hadaf cad oo lagu soo hagaagalay oo u diyaarsan xataa ma aha. Yani nin walba basaboor ajnabi buu qaatay, wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol raaxale. Yani dad geel jira oo maxasa oo waxba kala garanayninna dad baan ku shubnay. Waa marka ugu horeysa, yani qofka hadduu asagoo hadaf leeyahay, isagu inuu fiildigii ama dadkii hormar hayaa wanaagsan. Taa qodob weeye. Qodobka xiga waa xagga economiga ama dhaqaalaha. Meel lagu xisaabtamaa ma jiro. Waxun baan naqaanaa mooye cid xusuudisaa ma jirto. Nin odhan karaa waa la xisaabtamaa ama maanta oo lef waa la maqlayaa oo dee media laga dhegeysanyahay, weliba kuwa hogaaminta ka mid ah way dhegeysanayaan komiteega. Waxa intaanada kooxdaanada yar aan isku leen jirnay waxay ahaayeen ay nagu leen jireen, nagula dagaalamay, isqabsi ku dhex jiray, wax ugu badan dhaqaalo ah. Yacni cid xisaabtantaa ma jirto. Waxa aad maamulaysa cid ku weydiinaysaa ma laha. Waxaa kale wax lagu qaato oo nimanka lagu raaco marnaba ma laha. Dad kale waxaan uga digaynaa inay isaga hadhaan. Waxyaabaha khiyaamada leh ee isaga jira waxaa ka mid ahaa hadda tusaale ahaan ururada qanijidka oo kaleeto iyo yaanu la midoobeyn. Waxaanu ka qarinaynay qanijid, waxaan ka qarinayn 2000 baan bilown. Tusaale ahaan hadda Maxamed Cumar oo kaleeto Annaga jognay fieldigu nala soo hadlay, Jarmalku markaa naga soo hadlaya. Ragga joogay waxaa ka mid ahaa aniga, Sulub Cabdi Axmed, Cabdi Cabdulaahi, Cabdinuur Yare, Shariifka, intoo waan joognay. Wuxuu yidhi intaanadii dibadda jirtay waxaanu ku kulannay Jarmalka, waxaan isla qaadanay inaanu dalladaas samayno oo la midowno ururadaas, idinkuna nagu soo raaca, buu yidhi. Telefoon baan ku hadlaynay satellite, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, raggii dibadda jiray o dhan ee guddiga fulinta weli dhaxada miyaa isla qaadateen? Haa. Waxaan weydiiyey weliba shakhsiyaad, Sheekh Ibraahim Cabdaloo dhintay iyo Diirani iyaan weydiiyey, oo ahaa raggii aad uga fogaa ururadaas in xidhiir lala yeesho. Nimankaasi miyay ogolaadeen baan ku yidhi. Haa buu yidhi. Markuu haa yidhi, yaa waxaanu ku nidhi, haddaba arrintan annaga xaggana way ka culus tahay oo xubnaha golaha dhexe iyo kawaadirta kale wax u sheegi karna ma ahee, jaanisna sii. Waa yahay. Kulan baanu qabanay. Kulankii markaanu qabanay laisugu yimid, telefoonkii baa sameecadda u furay, waan dhex dhignay. Isagii baa haddana nala soo baxay, bal dadka wax u sheeg. Sidii baa u sheegay arrintii. Markaan baaray Asmaran waxaan isugu nimid raggii uu yidhi waanu kulannay, way ogolaadeen inay la midoobaan. Raggii uu yidhi waan isla qaadanay, Diiridaa ka mid ah iyo Maadi. Asmaraan ku nimid, annagoo xafiiskii fadhinaan waxaan ku yidhi, waryaare, xilligaa Jarmalka isugu timaadeen arrintan ma ka wada hadasheen? Waxay iigu dhaarteen inayna weligood ka wada hadlan arrintan laga wada midoobo. Waa ninkii na hogaaminayay, waa nin kale. Raggaasi yacni urur siyaasi ah oo haykal midab oo sheeganaya oo guddi fuliya laga dhex sheeganaya oo xeer baan sheeganaya, in uu nin keliya yidhaahdo waxaan intii kaleeto waxaan isla qaadanay inaan waxaa sameynay hala yeelayeed, yani nasiib darro laga naxay wey. Waa khiyaamo ti ugu weynid wey oo xagga maskaxda laga khiyaamay.
Xorayn ma jirto.
Absolute, taas lagama yaaba.
Waa danaysi.
Danaysi wey, waa danaysi cad weeyaan taas.
Waa daliil u ahaa qiimo.
Qiimaha caddaynaysa dee iyo xisaabta laanta lacag la qaadayo, xisaabta laana. Waayo waxaa jirta oon caddaynaynaa oo xaqiiqa ah oo cad iyadana, ninka la yidhahdo Saalixudiin Cabdiraxmaan Macow, injineerkaas hadda ku nool Jarmalka, oo raggii aanu erinaya. Maxaanu ku erinay? Wuxuu ahaa hogaankii maaliyadda. Khasnajina waxaa ahaa Geelbeele nin yidhahdo Axmed Cabdullaahi Geelbeele, asna Jarmalka jooga. Khasnadii ururku uu lahaa, khasnada ahayn qarsoodi aan samaynay dee, taa may ugu maqasheen? Khasnad qarsoodi aanu samaynay waxaa weeye waxa yar ee qaaraanqaaraanka ah qolyadaasaan u dhiibnaa, lacagta kuusan ee shacbiya aan ka qaadnana tuduwayta alla kushmaade. Wallaahi bayna weligood ogeen. Aniga iyo Bashiir Axmatal iyo Maxamed Cumar iyo Maxamed Ismaaciil baa winde.
Isagaas loogu
Isagaasaa loogu shubaya lacagta, akoonkaasa lagu shubaya lacagta.
Laakiin waad la ogtiin adigii.
Annaga way ii sheegeen in akoon qarsoodiha uu jiro, way ii sheegeen oo waxaa la yidhi
Qasnadan kalena geligii waa laydin wada tusi.
Taa kale baa la dhihi markii golaha dhexe iyo guddiga fulinta Saalixudiin Macow laba jeer baa laga hadla xisaabtan, 2002dii iyo 2003, afartii ya yaan kala fadhi isugu nimid. Waxaa la xisaabi taan buu xisaabinayaa dee wixii ku soo dhacay jaaliyada waxay dirtay intaas, jaaliyada waxay dirtay intaas. Asna wuu nala fahmay, intii buu la aamusay dee.
Dowladaha marka ma jirto.
Tanta kale wax ka hadlaya ma jirto, iyo wax og iyo wax qaatay weligeeda meel wax xisaabtay ma jirto. Haddii taas makhraati loo helo, yacni in khasnadaasi ma jirta la yidhahdo, ama waaba laga xirtay wax ku jira laga yidhahdo, oo intaan kuu sheegay wax ka badan ay sheegaan, waxaan sheegayo dhan waa been baan ku yidhi. Yacni waa xaqiiqo jirta wey.
Labada qasnadood, qasnadan
Khasnadana waxa weyn ku dhacdaa Tana Abudabi bay ku dhacaysaa, taa kaleetana waxaa jirta marna waxa weeyaan kaash baa lagu soo dhibaya lacagtii, leanna waxa weeyaan shacbiya maadaama ay godoon tahay oo xawaalado iyo wax tasiilaada aysan jirin, lacagta markaad ka qaato kaash baa diyaar looga soo raacaysaa iyadoo kiish ugu jirta.
soo dirto.
Ya Jabuuti waad la imaanaysaa, Hargeysaad la imaanaysaa, xilligaasaad wixii aad rabto ku samaysanaysaa ood ka qaybsanaysaa, dalaad ku fushanaysaa.
Marka isaga
Ma awal nala fahmay intii yarayda xagga ku jirtay waa aamusay marka.
Qaaraankii dadka.
Intii qaaranka la la aamusay marka. Saasaa lagu heshiin, dagaalka hoos ka bilowday dhexdaanada ahaa. Annagana way caddayd ya macu saaxiibkii waanu ahaa, yani haddana uma sheegin arrintan gaarka ee dee gaarka dhuuqano dee anigu waxaa la war waxaanaa tiri qaybtaa way ka qaadan dee.
Cabdinuur, waxaad jirtay mar Eritreyaad joogteen oo dhalinyaradii 300 aad ku qiyaasteen, adinku aad soo qaateen. Intaad soo qaadayseen gudaheeda dagaal baa ka dhashay, waa lagu dagaalamay. Bashiir Ugaas Mahad iyo dagaal baa ka dhacay.
Ma jirtay in inta lagu dagaalamay laba gurub lagu noqday Casmara gudaheeda ku tusay tababarka?
Yes, waxaa jira inta aanu dhalinyarada soo qaadnay, dhalinyarada meeshaasi muddo 3 sano iyo bar ama 4 sano ku dhawaad ay joogtay meeshaas. Si cad baa lagu kala baxay iyo qabiil qabiil iyo qurun iyo bakti baa dhex galay. Way iswada dileen, way iswada qabsadeen, qaarna dareeyo ugu dhinteen meeshii. Ugu yaraan 15 dhalinyaraha meesha way ku dhimatay. Anu intuu Bashiir ii sheegay, oo Bashiir oo markii dambe joogay meesha, Bashiir ah watan, intuu ii sheegay 15 dhalinyara ayaa meesha ku dhintay, sida afkiisana iga sheegay. Dadkaasi qaar baa nafaqa la'aan ugu dhintay. Yani hantidii waa la hayey, dhaqaale waa la hayey, waddan bayna muslimiinta ahaa, haddana dadkaasi nafaqa la'aan ba intooda badan u dhinteen. Okay, haddana waxaa sii dhexgalay cudur iyo bakti baa sii dhexgalay, qabiil qabiil iyo gobol gobol baa loo kala baxay. Ayagoo sidaa u buka oon ka bogsanay cudurkii lagana saarin yaa horta waddanka loo soo qaaday. Tii sababtay yahayd marka in markii aanu diyaaradda ku jirnayn, baabuur qaadneen xadka keena, haddana inay sii kala baxaan oo niman meel iska dhaqaaqade, niman meel iska martay keentayba, taasaa keentay.
Marka dayac bay u leedeen.
Dayax bay u leedeen, mas-uuliyad la'aan bay u leedeen, daryeel la'aan bay dhinteen. Mid baa loo bixinay, ummadda baan u bixinay saan u bixino. Markaasaa taageerayaasha mid waxaanu kaga helay dhaqaalo badan.
Marka iyaga gudahooda unbaa ku dhammaaday.
Dadka un baan baabi'inay, wax faa'iidaa, wax natiijo ayar ma jiro.
Cabdi, su-aasha ugu dambaysa weydiinaya waxaa weeye, Bashiir Axmed Makhtal iyo adiga guddiga fulinta Bashiir Axmed Makhtal golaha Bashiir Axmed Makhtal khayladiisa iyo ubo aad bay uga khaylisay.
Golaha dhexda.
Adiga Cabdinuur Sooyaana iyo odaygan golaha dhexe ee kale kula socday iyo Cafi ah, wax idinka hadlay haba yaraata ee ma jirto. Waana ogaan doontaa, waana ogtahay adigu. Maadaama aanan marka sababta marka lagaaga hadli waayey ee Bashiir Axmed Makhtal uu miisaanka u yeeshay, adigoo ONLF miisaankaad aragtay iyo mishiinkaad aragtay ku lahaa, ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, ninka saddexdii afarta fara ku-tiriska ka mid ahaa, Bashiir Axmed Makhtal sababta looga qayliyey ee Jenaraal Maxamed Cusmaan looga qayliyey waa maxay?
Waa su-aal fiican wey. Horta waxaa jirtaa Bashiir marka la qabtay, anoo Asmaro jooga oo asagoo xidhan yahay iyo horta nala soo xidhiidhay. Cidda markaa la xiriirsana ma garanay, laakiin Maxamed Cumar riboodkasa looga keenayay. War ninkii waa lala xiriiray, fariintan uu soo faray, waxaas loo odhanaya, xiriir toosuu la lahaa Maxamed Cumar, xiriir toosuu la lahaa. Arrintaas waa la bunbuuniyey, sanduuq baa loo sameeyey lacag lagu ururiyo, sanduuq baa loo sameeyey lacag loogu ururiyo oo maqtal free la yihahdo yaa loo sameeyey.
Maqtal.
Free, ha, sanduuq lacag loogu ururiyo loo sameeyey. Arrintaas aad baa loo buuniyaa, dad baa loo xil saaray, jaaliyadaha waddankeena oo dhan baa lacag looga ururinayaa. Arrintiisa aad baa loo bunbuuniyey. Okay, aniga markii lay qabtay Harar lay keenay, maalinkii maalin ku xigtay wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay Cabdinuur Xuseen cid la xidhi karta ma laha, Cabdinuur Xuseen cid la xidhi karta ma laha. Marka faar bay ku noqotay, war adiga oo isagii aad la mid tahay oo waxaad u xidhantay wuxuu aaminsanaa uu yahay, wixii aad soo qabatay iyo taariikhda adiga ay caddahay oo xidhan, sida haddana saa lagu yeelhayo, raggii haddana saa loo yeelay, waay runtii way iska cadday. Wax qabiil wey taas, waa qabiil wey. Bashiir Axmed ciddiga waa la yaqaana, ana ciddana waa garanaya de, waa wax cad wey taas. Cuqdada taan ka qaaday ugu weyn oo ka mid ahayd ehelkayga iyo tolkayna waan u sheegay markiiba ya waan yacni in banaanka laysoo dhigay taariikhdaydii, waxqabadkaygii, wixii oo dhan intaa la sii loobay in reer loo qaatay, ama meesha laga tiro cid maanta aniga iga hadlaysa, carruurtaydii ay meel walba ku baabaysa dee. Nin maanta $100 u diray Bashiir sanduuq baa loo sameeyey. Taa waxay tusinaysaa qof kastoo aniga dambeeyana waa noocaan dee. Waxaa weeye nin walba in adeerkiin baa horaadeer. Marka Maxamed Cumar in adeerkii buu qaadanayaa, aniguna in adeerkii meesha kuma jirin dee. Tolamuge waxa kaga jiray anugu ahaa dee meesha hortahay ya. Anna markii hore waxaan islaa war waxani waxbaa sixri doona, waxbaa isqaban doona. Markii dambe waxaa arkay meesha inay maqaayo tahay dee, reero xidhan tahay, wax dambe oo kaga sidaanaa ma jiro. Haddii dowladdu isii dayn iyo haddaan xidhnaana mowqifkaas ma taagnaanay. Dadkana waxaan xaqiiqo waan u sheegaya, xaqiiqo jirta ma sheegaya runtii. Adoo xidhan lagu sii daynin, maxaad haddana waxaan ka hadlaysaa maxay?
War shardi maaha haddii xadhig waxaan aaminsanahay, wax shardi ku xidhan maaha oo waxaan aaminsanahay moota waxa xun ee khaladka jira inaan sheegaa kuma xidhnaan xabsigayga. Waxaan u xidhnahay wixii hore sameeyey, wixii horaan u xidhnahay ee waxa hadda yaan uma xidhni dee. Ya hadda aragtidaan aaminsanay uma xidhni.
Dowladda marka sideed u aragtaa, Cabdinuur?
Marka dowladdana horta waxaan jeclahay, horta nimayow, arrin baa jirta. Daa'uud iyo Cabdi Iley labadaani labadaa ugu naqeen bayd, yacni magac xumo badanna waan u geysanay. Anigu xaqiiqa ahaan, aniga oon qofna maaragtay cabsi iyo waadxeynta iga ahayn, markii aan imid dowlad deegaanka xabsiga dhex, markaan imid ee la kulmay maxaabiis badan, si life u wada sheekaysanay, u wada fadhiisanay, u wada sheekaysanay, wixii aan ka aaminsanayn iyo nimankii waxay noqdeen aad cirkiga dhulka isu tushan. Waa rag tol ah oo dhibaatada naga xataa nacab anigii la dagaalamay dhibaatada iibsanayaan. Horta war kii dilay buu leeyahay, warna adeerow, bambadan haddaan iska dhigto walaalkaa baan ahay, kaala ila noolow, kaala garab istaag. Maxbuuska ka ugu yar iyo ka ugu weyn bay saa ula dhaqmayaan. Maaha keliya oo mas-uul buu ahaa inuu sameyn ma aha. Yacni kuwa lasoo qabta xataa laftigooda ma la Cabdi inay nin kasta markuu informationkiisa helo intuu guriga u tago adeerow, waxaana kaa hayaa, iska sidaa, isaga had, lagu xidhi mahaye oo dadka dhinac ka raac. Kii diyeysa kiin baa la keenay meesha moogta ogow ma hubaalayo, wallahi wabillahi taala ku dharanayaaye. Yacni dhallinyaradu waa kuwan. Waxa weeye warsee laguu soo qabtay, isagaa toos igu yimid, informationkii uu helay, wuxuu yidhi inaa weero waxaana ku jirtaa, waan ku ogahay, xogtanaan kaa hayaa, kaan ninka xidhi male, dowladdaba dhinac ka raac. Marka aan dafiro unbuu soo qabanaya halkan i keenay, laakiin qof ii qirtay, qof u qirtay oo yidhi wallahi waa runtaa yidhi oo lasoo xidhay meesha kuma jiro. Okay, kii meesha la keenay kamuusan haray intuu timid asagiiyo suldaanka ciduna waxaa la yidhi inaad xidhnaataan, dad lala dhashay baad tihi, walaalayaalow, inaad xidhnaataan ma kuma raaxaysan ma dee. Waxana waa aragtidii fikir bahaa, iska dhiga fikirkiina soo raac. War yaa laga heli karaa waxaas? Miyay dhici jirtay waxaas? War ragna waa rag la dhashay dadka.
Cabdinuur, maxaad ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqi lahaa marka
iyo beesha ay khaldeen.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa ciidanka la sameeyey waa ciidan deegaana. Ciidanka Liyu Booliska waa ciidanka u dhashay waddanka weye. Ragga hogaaminaya waa ragga waddanka u dhashay weeyaan. Cabdiile iyo Daa'uud iyo suldaankii waa nin walba waa soo garanayna. Aniguna ninkaan waa la garanayaa. Intaan Etoobiya la gaarin, ninka kaa dhaqaalo badan ee bajetka haysta, ee kaa tal badan, ee kaa ciidan badan, ee kaa logistika badan, ee dowladda Geeska Afrika ugu xooga badneed, Afrika xooga badneedna taageerada ka haysta, waxa aad ka qaadi. Innagu waxaan ku noolay waan soonahay waa marti reer iyo shacbiya rasaas inoo soo dhigtiin bu ahaa oo meel lasoo mariyo lala yadar. Marka wad maxaan kusii jiraynaa wey? Maxaan kaga adkaan karnaa? Laylama wareedhe, hadda ka hor laylama dagaalamin innaga ya maamulka si haysaysidee cid inala dagaalamto jirto. Waxaynu ka faa'iidaystay jiritaankeena wuxuu ku salaysnaa jawigu, wuxuu ku salaysnaa isaysiga maamulku buu ahaa. Maamulku markuu asaga la saxay ee uu inoo soo jeestay kama adkaan karayna dee. Ya laba gacmood isma dhaafayaan.
Maamulka fara weyn baad ku lahayn soo?
Saameyn badan baan ku lahayn, saameyn badan baan ku lahayn. Hogaamada ugu sarreeya ee amniga qaabilsan baana taageersanaadee. Waa cad bay ahayd. Hogaankii nabadgelyada asagoo Mahda iyada yaa toorayahantan soo galay, anigu yaa loo keenay loo shaqaynayay meesha maanta Cabdi inay joogo weyte. Marka markaasaan nala dagaalamhay oo hadda aan isbarbar dhigaynaa maanta iyo xilligaas waa inaan xaqiiq usoo noqonay. Marka dadkan inaan baabi'in, waaqina hala noqdo. OLFna anigu waxaan aaminsanahayba haddaan xabad xataa u ridin si macnawi inay babaysaba, lianna wax hogaamina jirtaa jirmide, wax hogaamina jirta wiil yey ah oo qori dhimay oo dadka boobaya meesha joogta keliya yey baan qoryo dhimay dee tababar loo siinay. Taasoo waa maasudaadu.